المولى الله ونور لنا بدا على قبة الخضراء وفيها محمد الله صلاة.
Iska soo gaadhay gobollada ee maanta siyaaradan timid, waxaanu leenahay kusoo dhowaada jaamacaddii Alcirfaan, kusoo dhowaada degmadii Arabsiyo, kusoo dhowaada, kusoo dhowaada xaruntii aad diinta ee maanta loogu talagalay in caalamul islaamku uu ka faa'iideysto. Idinkuna siyaaradaa wanaagsan ee u timaadeen aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada, soo dhowaada, wajasaakum Allahu khayran jasiilan.
Reer Arabsiyo jaamacadii kama maqnayn. Muddo dheer culuumta lagu dhigayey dee meel laba laguma dhigaynin, laakiin waxaa lagu soo kordhiyey jaamacaddii xilaqaadkii iyo madaariskii iyo macaahiddii aa horeba gacanta ugu hayseen ayaa jaamacaddiina aa ku soo kordhiseen. Cilmigu waa kan la dhigayo uuna waa habayseen. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Sidii horeba khataradan reer Sheekh Daawuud ay u anfacday dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteedaba ayay insha Allah imkana tiibaa sii qorxiseen. Waxaynu rajaynaynaa inay noqoto jaamacaddu mid geeska Afrika oo dhan anfacda.
Qof kastaba maanta wuxuu u soconaya halka la isugu yimi ayaa ah diinta Ilaahay koryeelideeda. Dabaan iska garan karnaa markaas inay tahay shay cibaada ah oo khayra inay tahay oo qalbigeena maanta aynu gelino. Aad iyo aad baan culimada dhammaantood salaamaya. Asalaamu calaykum.
Marka guud ahaan markaan mahadcelina ka nimaadno, waxaan si gaar ayaga ugu mahad celinaa deegaankan culimada joogta, culimada soo dhaweysay. Buqcaddan maanta aan ku sugannahay waa buqcad ka mid a buqcadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka uu u dooray, ahlulcilmiga uu u dooray, ahlullaahiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dooray ee ku sharafawday weeye. Waxaa ku taalla madaariistii qur-aanka xaruntan joogno, waxaa ku taalla qeybtii maadiga ahayda, iskuulaadkii baa ku yaalla, waxaa ku yaalla beydkii Ilaahay lagu caabuday, masaajidii baa ka samaysan. Waxaa u dheeraad noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu ziyaadiyey jaamicadda, maadaama waqtiga casriga laga marayo. Aqoontu waa aqoontii markii horeba la qaadanaya ee shareecada, laakiin waqtigu markuu isbedelo wuxuu waqtigu soo kordhiyaa kayfiyaad wax loo barto ama waxyaabo cusub oo markaa u baahan in aqoontii lala jaan qaadsiiyo. Marka jaamacaddiina maadaama ay kusoo kordhiyeen oo weliba sheekhu uu sabab u ahaay oo asaasa ka ahaay oo halkaas soo gaadhsiiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashiisaas Allah ka abaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u ziyaadiyo sharaf iyo cizi, Allah ha u ziyaadiyo.
Barakada culimada Ahlusunna Waljamaaca waxaad ku garataa raadkooga ayaa taraqiya. Waynaga maanta dhex joogna jaamacad Somaliland ugu weyn, falilaahi alxamd, waa barakada masheekhda. Kolkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyuu Ilaahay culimuu doortay, culimadana qur-aanka ku yaallana wuxuu ka sii doortay shanta ululcasmiga la yidhaah. Caqiidadeena ahlu caqiidadeena Ashcariya Maaturiidiya la yidhaah, afarta imaam ee Imaamu Axmed iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Xaniifa iyo Imaamu Maalik ee caalamka ka diiwaangelsan, muxadisiinteeda, mufasiriinteeda, fuqahadeeda dhammaan waxay haystaan caqiida Ashcariya Maaturiidiya. Taasaan culimadeenniina ka soo gaadhnay, taasaan inagu rabeeyeen, taasaan inaguna insha Allahu biidni illaahi kariim dadkeenna iyo dowladdeenna iyo ummaddeenna iyo dalkeennaba aan ku dhaqanna.
Aan ku rabaynanaa, alxamdu lilah.